Waddankeena qaxootiga ugu badan yimaada waxay ka yimaadaan waddanka Yemen, waxaa ku xiga Ethiopia.
Hay-adda Istatiistikada Qaranka oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ka qabatay munaasabadda daahfurka rasmiga ah ee daabacadda koowaad warbixinta istatiistikada socdaalka ee 2024. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya ururada caalamiga ah sida IGAD, COMESA, IOM iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa lagu soo bandhigay xogta dadka Soomaaliyeed ee dunida qaxootiga ku ahaa, tirada dadka Soomaaliya usoo qaxaya ee ka kala imaanaya dalalka deriska iyo tirakoob lagu sameeyey dadka gudaha ku barakacay. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Istatiistikada Qaranka ayaa soo bandhigay xogta daabacadda koowaad ee warbixinta istatiistikada socdaalka ee 2024-ka.
Dadka asylum seekerska wadamada ay ka yimaadaan waxaa ugu badan, number one, wadanka ugu badan ay asylum seekerska yimaadaan horta waa Itoobiyaanka. Wadanka dadka Itoobiyaanka ayaa ugu badan wadankeena dadka yimaada ee magangelya doonka ah. Sanadkii ugu badnaa ee asylum seekers ugu badnaa ee wadankeena yimaaday wuxuu ahaa sanadkii 2022-kii. Around waxaa yimaaday around 27,000 qofood oo Ethiopian oo asylum seekers ah. Wadamada kusoo xiga asylum seekers wadanka yimaada waxaa kamid ah Syria, Syriaanka, Syria, Syrian Arab Republic iyo Tanzaniyaanka, Eritreanka iyo Sudan iyo wadamo kale. Next. Xogtaasna waxaan ka helnay hal mar labo xogahan waxaan ka helnay NCRI. Refugee returnees. Refugee returneeska waxaa lagu qeexaa waa dadka marka hore wadankooda ka tegay, kaga tegay sababo ah dagaal ama caqabado kale haysta, tegay waddan kale u tegay oo qaxooti u tegay. Dadka qaxootiga Soomaalida ah oo waddan kale tegay ee kadib usoo laabanaya wadankooda. Figure-kan wuxuuna tusayaa 2020-kii dadka qaxootiga ah ee wadankooda usoo laabanayay waxay ahayn 351 qofood. 2022-kii, laba kow iyo labaatankii lilbid hoos ayuu u dhacay, wuxuu gaaray 145. Laakiin 2022-kii haddana kor ayuu u yara kacay, 795 qaxooti ayaa wadankooda kusoo laabtay, ilaa uu gaaray 2023-kii uu gaaray 1225 qofood oo qaxooti Soomaali aheed oo wadamo kale qaxooti ah wadankooda kusoo laabtay. Xogtaana sidoo kale waxaa ka helnay NCRI.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya sida xafiiska ergeyga madaxweynaha dalka ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo xuquuqda carruurta, guddiga qaran ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo mas-uuliyiin ka kala socday IGAD, COMESA, IOM iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyagoo u mahad celiyay hay-adda kuna tilmaamay soo bandhigista xogtan mid wax weyn ka tari doonta in lala tacaalo xaaladaha qaxootiga ee dalka.
Waa report aada iyo aada u fiican oo laga wada shaqeeyay oo weliba aada iyo aada waxaan uga mahad celinaa National Bureau of Statisticska inay naga soo qeybgeliyeen ee shir inoogu yeereen eena dhaheen wixii statistic ah ma haysiin. Taasna waa sida ugu fiican oo loo wajihi karo arrimaha hijrada, waa wada shaqeynta. Wada shaqeynta hadday noqoto wasaaradaha, maxaa la dhahaa, jaamacadaha, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, maxaa la dhahaa, bulshada rayidka. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa mar labaad. Waxaana ku dhiirigelinayaa markii oo website-ka National Bureau of Statisticska lagu upload gareeyo in dhalinyarada gaar ahaan ay akhriyaan.
Waa statisticska waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqada weyn ee aadka u ballaaran ay qabteen. Ka hay'ad ahaana wax walba oo data inooga baahan yihiin mar walbo annagu diyaar baan lanaa inaan u keenno, usoo bandhigno, xogtana aan siino. Sidoo kale, sida aad ku arkayseen graafkii, xogaha ugu badan ee lasoo bandhigay NCRI ayay ka imaan, taasoo aan isdhihi karo dee dadaalka anagii iyo mahadnaqa annaga halkaas uu marahayaa.
Speak here, all the IGAD member states have already established the Migration Technical Working Group, operationalizing our regional strategy for development of statistics, which is also aligned with our national statistical strategies.
Producing and disseminating regular migration statistics report. And therefore, I urge you that let this not be the first one and the last one, but it should be now but the beginning.
So our continued collaboration and support are vital in driving our shared agenda forward and in supporting mutual countries, including the Federal Republic of Somalia.
And we are looking forward to see more reports as they come in. For now, that is all I have, and thank you so much.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.